8-dii bishii 12aad 2019-ka ayaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa waxa ay ku waabariisteen dhacdo aada u murugo iyo xanuun badan, kadib markii qoys deganaa magaalada Hargeysa uu ku soo dumay gurigii ay deganaayeen. Qoyskaasi ayaa la sheegay in ay ka koobnaayeen aabbo iyo laba ciyaala oo uu dhalay iyo sidoo kale hooyadood oo xaamilo ahayd. Sida ay dad goobjoogi sheegeen, waxaa keliya ka badbaaday qoyskaasi wiil ay dhaleen oo markaasi ay kaxaysatay islaan ayay u ahayd. Haddaba Mustafe Aadan Muuse oo ah bare sare oo wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu saaka ku wareejiyey ehlada qoyskaasi uu gurigu kusoo dumay lacag cadadkeedu gaadhaya $940 oo islamarkaasina laga soo ururiyey dalka UK, gaar ahaana magaalada Coventry, oo uu soo ururiyey Yuusuf Xasan Naaleeye, islamarkaasina uu kusoo hagaajiyey Cabdirasaaq Xasan Warsame oo isaguna usoo wakiishay Macalin Mustafe oo wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Haddaba saaka ayaa uu Macalin Mustafe ku wareejiyey lacagtaasi cadadkeedu dhannaa $940-ka ehelada qoyskaasi uu kusoo dumay gurigu. Madashii ay kula kala wareegayeen ayaa waxay u dhacday sida tan.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadnaqa Ilaahi subxaana wa tacaala kasokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha iyo odayaasha ballantii aan u qabannay ku yimi. Hawshan maanta u fadhinaa waxa weeyaan qoys dhammaystiran oo dhowaan masiibo qaran heshay oo guriga ku soo dumay ayaa nin ka mida walaalaha ku nool magaalada Coventry ee UK waxa uu soo ururiyey lacag gaadhaysa 940 oo uu nagu soo hagaajiyey anigii Cabdirasaaq Dhabayoco. Lacagtii baanu doonaya inanu ku wareejinno Caaqil Cabdilaahi Jaamac Cali Jaamac iyo walaalkii Axmed Aadan Cabdi. Lacagtaasi waa 940. Haddaan ku wareejiyoon u dhiibay, muxuu ahaa, walaalka marxuumkii geeriyooday walaalkii. Waxaana musiibada ku naf waayey Faysal Aadan Cabdi iyo ooridiisiiyo uur lahayd iyo laba carruur ay dhaleen. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu jannada firdowse ka waraabiyo, cuqaashi iyo odayaashana ka abaal siiyo, muxuu ahaye, dadaalkay ku jiraan iyo contribution ka ururinayaan iyo tabarucaadka. Ciddii kale wax ku darsanaysana waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad baad ka helaysaan reerkaa madhay ina yaroo keliya ka nool. Haa, lacagtaas oo lacag tabarucaad oo sadaqada waxaa soo ururiyey walaalkeen Yuusuf Xasan Naaleeye oo ku nool magaalada Coventry ee UK. Waynu u ducaynaynaa Yuusuf Xasan Naaleeye. Lacagta wuxuu ku soo hagaajiyey Cabdirasaaq Dhabayuco, Cabdirasaaqna anuu igu soo hagaajiyey. Aad baan u mahadsantihi.
Ninkaa la yidhaahdo Yuusuf Xasan Naaleeye ee lacagtaa ka soo ururiyey dibadaha ee ku soo hagaajisay Cabdirasaaq Dhabayaco ee uu noo keenay Mustafe Aadan Muuse, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. 140 weeye lacagtaasi. Ilaahay halkaa ka soo saarteen mid bara kale ha idiin geliyo.
Oo ah maalin Salaasaa, waxa qoyskii uu gurigu ku dumay soo gaadhsiiyey sadaqo inan ka soo diray waddanka UK oo la yidhahdo Yuusuf Xasan Naaleeye. Waan ka guddoomay lacagtaas Mustafe Aadan Muuse. Lacagtuna waxa weeyaan 940. Aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kugu mahadnaqayaa, Allaha ku barakeeyo. Lacagtaana waxaan gaadhsiin doonaa insha Allah ilmaha yarba kolley iskale ee ka baxay reerkaas dhammaantiin.
Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.